Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada waxa weeyaan jananka Afhayeen Bilaal, afhayeenka dadka. Runtii waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo, maasha Allah, baryahan ka socota social media, arrin aada runtii dee qof kasta oo waxa weeyaan Soomaaliya u taala iyo qof kastoo waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin kastoo raga, waayo dumarka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa meesha keliyaateen waxa weeyaan aynu ka soconno haddaynu nahay waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaynu ognahay iyagoo waxa weeyaan ilmihii lagu dayacay oo noloshii lagu dayacay oo wax kasta lagu sameeyey ayay naftoodana ilaaliyaan kuna gargaarayaan. Taasaan anugu ku ogaa. Laakiin beryahan waxaa la marayaa in la dhaho dumarba waxa weeyaan baanahoofyada jiifa amba sisyoonada meelaha tareenada. In gabadh keliyaatay hadday meel seexatay ee dayacmatay maaha macnaheegu dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa dayacan. Inaynu wax u qabanno oo aynu ilaalino oo aynu soo qabanno oo aynu ilaashanno, taas ayay sharafta iyo gubonnimadu inoogu jirtaa. Waad fahantay maan malaynaya. Weligeed may dhici jirin, xataa berigii Talyaanigan aan joogay dadku soo geli jireen inan Soomaaliya Talyaaniga hadda soo gasho dayacnaata meel waxa weeyaan may dhici jirtin. Dhinacan baa laga diraa, qof baa loo diraa, qofkaasaa habeen jiray. Noloshu saasay ahayd. Haddaba dadba waxaa jira dumarka Soomaaliyeed ceebeynaya oo isla dumarka uuna. Aniga de Bilaal ahaan saan fikirkayga saan u fahmay, waxaa jira dad nolol iska haysta oo nolol haystay oo noloshii ka soo yaaceen, nolol sharci raadinaya. Bal xataa waxa maandhowey toole aan maqlayay oo xitaa igu maqaalahayd, qof naag baa ilmo ay dhashay intay ka tagtay Jarmal, intay ka tagtay Faransiiska tagtay iyadoo sharci raadinaysa. Jarmalku waa meesha keliyaatee qofku hadduu negative haysto, hadduu sharci haysto, dadku ay noolaan karaan oo ay si fiican u noolaan karaan. Waa fahantaan malaynaya, si fiican u noolaan karo qofku. Siduu ugu noolaanaya? Dee haddaad sagaal negative haysato amba shan negative, waad ka shaqaynaysaa. Haddaad faro kala lahayn, Jarmal waad ka shaqaysan kartaa, si qiimo badan baad uga shaqaysan kartaa, si gobonimo ku jirta uga shaqaysan kartaa. Marka ma aha macnuhu in la dhaha dumarkii Soomaaliyeed baa waxa weeyaan meelaha jijiifa, ma dhacayso. Waxaan aaminsanahay dalka dhan ee dhismay Soomaaliya ad arkaysaan hormoodkiisa waxa ka qaata waa dumar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Wayna mudan yihiin intaa iyo inka badan way mudan yihiin, waa hooyooyinkan, waa walaaladooda. Xabad xabadda waxa weeyaan yar dawaqday, ila rag iyo dumar waa la dawaqsayo, gidaarka maanta la wada jiifaa. Inaan qofku markuu soo galo Yurub uu soo galo uu arko hebeloo sharci haysta, hebeloo wax haysta, hebeloo horumar gaadhay, waxbuu isweydiinayaa. Soomaali haddaan nahayna difaac bayna dilay, saynu iskaga ilaalinayno, anigu wax iskaga kaa, anigu iska kaa ilaalinayo, kan iska kaa ilaalinayo, tan iska kaa ilaalinayso, gidaar baa ina wada leh. Oo qof aad arkaysaa soo tuuray, Soomaali buu ahaa, qof baa dhintay, Soomaali buu ahaa, mid buu taran jiray, Soomaali buu ahaa. Intaynu isleynay difaacina ku iska gala iska gala, ay wax badan ina seegayaan. Bilaa calaykum, wax badan baa ina seegaya. Marka dee waxay dhaqan inu ahaan jirnay dadka qurbaha jooga, dee waxyaalaha aynu naqaanin, qofku markuu cusub yahay waynu habeen jirnay oo dharkiisa iyo wixiisa iyo kaamkiisa, marka qofkuna isagaa sii dadaali jiray. Qof kastoo Yurub soo galay anigana ku dhaho, iyo qof kastoo maanta horumar gaadhay anigaba ku dhaho, cid kaleba ku dhaho, dee waa la soo dhaweeyoon, noloshana isagaa samaystay. Haddaba dad badan baa jiro bilaa sharciga Yurub ku nool, haddana guryo waaweyn Hargeysa iyo Muqdisho iyo waxa weeyaan Boosaaso iyo Garow, nacam meel kastoo Soomaaliya ku leh ayaa jira, ma sharciyana ma haystaan. Wallaahi bilaahi, wax kasta haysto oo xawaalada leh oo nooc walba leh, haddana sharci haystaan ma jirto. Markaa nin walba niyow waxa weeya meel buu taagay. Marka waxaan u sheegaya dumarka Soomaaliyeed waxa weeya naaqisaadu aqli wa naaqisaadu diin. Caqligiinu waa kooban yahay, diintana yar baad ka qaadataan. Khayr badan Allah ha idin siiyo. Waxa weeyaan meelihiina ku nagaada. Meeshan walaalku ilaalinaya ma joogo, gabarh Soomaaliyeeday. Aabba ku ilaalinaya ma joogo, gabarh Soomaaliyeeday. Meeshan ha isku dayicin. Oo waxa weeyaan meesha yare garaamka yar lagaga qoray, nin walba garaam buu qaataa oo nin walba kaar yar buu wax ku qaataaye, garaamkaa yar ilaasho. Wayna hayn haddaad ku dawaqday meeshii, waxa weyn adoon dhib naftaada u jiidin, dumarka Soomaaliyeedna ceeb u jiidin, naftaadana haliigin, oon dhib iyo balaayo waxa weyn aada isku jiidin, waxa weeyaan codso, waxa weeyaan go home, waxa weeyaan waddankaagii hooye ah iska codso, adoo dalkaagii hooye iska taga oo waxa weeyaan reerkiini la jooga, wax kaaga khayr badan ma jirto. Wayna hayn.
Adduunkan samar baa lagu gaadhaa. Adduunkan qofku Ilaahay wax u qoro un waa wax waa u qoray, qofku Ilaahay u diidana waa u diiday. Haddaynu saa nolosha u isticmaali weyno oo nolosha saa u fahmi weyno oo nolosha saa u qaadan weyno, dhammaantiin way wada dadaashanaynaa. Soomaaliduna waa doqmo oo way isku daydaan. Haddaa la arko maanta laba gidaar jiifo, laba hablood, kuwa kalena beri bay soo seexanayaan. Soomaalidu haddaa la arko maanta waxbaa la bilaqaysanaya, waa la iska bilaqaysanaya. Soomaalidu haddaa la arko maanta waxbaa sideen, naag baa ninkeyga eriday, ta kalena beritole ereysaa. Waynu isku dayanaa, garashadaasi way inaga maqan tahay. Marka dumarka Soomaaliyeed, anigu waxaan aaminsanahay afhayeenka dadka Bilaal ahaan horyaalka number one dadka ka jabhadeeya qurbaha hadday noqoto, Sacuudiga eeg, meel kasta eeg, meel kastay ku noolin eeg, dadka dalka wax ka tara ee dadka wax tara ee hooyihi aabbo wax tara ee cid walba wax siiya waa hablaha Soomaaliyeed weeyaan, waa dumarka Soomaaliyeed weeyaan. Nacam, qiimo iyo qadarin mar kasta dumarka Soomaaliyeed waa inay yeeshaan oo la qiimeeya oo la qadariya, waayo waa hooyooyin, waa walaalooyin, waa ehel. Waxaa keliyaatee nin kastoo waxa weeyaan qoortu intaa leegtay horumar walba dee qof dumara ka dambaysa oo haysa oo hayina oo waxa weeyaan gobonimadiisa iyo sharaftiisa iyo guushiisa iyo wax walba dee taasubaa ilaalinaysa. Billahi calaykum. Marka waxaan u sheegayaa inamada ku nool waxa weeyaan dalka Faransiiska ah, de walaal waxaan u sheegayaa iyo dumarka ku nool dalka Faransiiska, maasha Allah, rag badan baan arkayey oo waxa weeyaan rag badan ay ka mid ahaayeen oo maasha Allah oo xalay tolaleefkooga xitaa aan daawanayay, iyagoo waxa weeyaan u gargaaraya hablaha oo qaar xilliga ay u socdeen waxa weeyaan xalay malaha 1dii habeenimo ay cid u socdeen. Ajar iyo xasanad Allah idiga siiyo. Aynu ilaalino dumarku, waa meesha keliyaateen waxa weeyaan haddaynu ragga Soomaalina ka jilicsannahay, dumarkeena haynu ilaalino, waa walaaladeen, waa ehelkeen, ha la ilaaliyo, cid walba ha looga soo horeeyo. Waxa weeyaan iyagana waxa loo sheego oo qofka dumarka haddaan la waanin oon waxba loo sheegin way dabaashanaysaa. Qofka dumarkii haddayna wax waanaa helin way lumaysaa, way dhumaysaa xaqiiqatan, taasaan beenhayn. Qofka dumarkii haddayna helin waa garabkeega iyo waxa weeyaan garabgelkeega iyo garab istaaggeega, iyadu waa waanown. Qofka dumarka u fiirso, maalintaad waaniso waxa weeyaan maalintaa waxa weeyaan nolosha way qurux badnaanaysaa. Maalintaad canaanateed ku qaylido gebigaaguba cidhiidhi iyo nolol xun baad dareemaysaa. Qofka dumarkii waa qofkaas weeyaan. Qofka dumarkii waa qofka noocaas weeyaan. Qofka dumarkii waa tabta aan ka sheekayna weeyaan. Marka haddaan rahay annagu dadka qurbaha ku nool, dadka waxa weeyaan waxa badan ka mina dhaliya ee ka guuleeya ee guul soo hooya waa dumarka Soomaaliyeed weeyaan. Dadka rajo iyo karaamo iyo sharaf ku gaadha qurbaha oo waxa weeyaan dalka wax ka dhisa oo dadka wax ka tara oo agoomo wax siiya oo cid kasta wax siiya oo derbijiif wax tara oo cid waxba tara waa dumarka Soomaaliyeed weeyaan. Yaan been la isku sheegin, waayo dumarku waa inaga naxariis badanya haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, waayo libintooda inaanu maba gaari karnaba, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala rag waa naga dhigay, laakiin iyaga waa naga qalbi fiican yihiin, waana naga wanaagsan yihiin, because waa dadkii waxa weeyaan na dhalay, dadkii nala dhashay, dadkaanu qabno weeyaan, dadkaanu ku asturanahay weeyaan, dadka qiimihii iyo qaayaha aanu ku leenahay weeyaan dumarka Soomaaliyeed. Si qiimo badan oo sharaf badan bayna dumarka Soomaaliyeed ay waxa weeyaan nolosha. Waxaad arkaysaa rag magaalada jooga ee meehanaaba ee dumar baa wada gargaara, ma garata, iyagaa soo wada xareeya. Mid kastoo waxa weeyaan nolosha ka dhacay iyo mid kastoo dawaqa iyo mid kastoo gidaar taabtay, maanta markuu guursada beri waxaad arkaysaa kiiba maaba isagoo hore kala yeeshay oo isagiyo waxa weeyaan iskala ruxayo oo isagiyo maasha Allah noqdo. Waa dumar weeyaan. Markaa dumarkeena inaynu ka dayno dhaleecada, inaynu ka dayno aynu waxa weeyaan dhibno, xataa in lasoo sheega maaha, in xitaa la dhaha maaha gabadh Soomaaliyeed baa gidaar jiiftay. Inaka xitaa dhib bay nagu noqonaysaa, xaqiiqatan dhib bay nagu noqonaysaa, ceebbana way nagu tahay. Markaad aragto gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan, waxaad u qaban karta u qabo, waxaad siin karta si, kadibna meeshaad geen karta gee, kadibna waxba ha ka sheegin, waxnana ha ka soo duubin, adigu astur. Waayo haddaad asturto waxa weyaan ceebtaas, adigana 1000 ceeboodood leedahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala asturaya. Adigana 1000 ceeboodood leedahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala asturaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kuu naxariisanaya, sharaf iyo gobonimona waad gaadhaysaa, nolosha intaad nooshahayna ciisaad ku noolaanaysaa. Marka waxaa idinku leeyahay waa afhayeenka dadka. YouTube-kan waxyaalo badan baan insha Allah waxa weeyaan idigu soo gudbin doonaa, siiba waxyaalaha waanada insha Allah. Maanta ceedceeddaa iska kulul, waa gelinka hore kubad yar baa soo ciyaaray, waa iska yar xabeebay, waa iska daalanahay.
Haddana markaan arkay waxa weeyaan waxa ii noqotay inaan ka hadlo, maadaama oon ahay waxa weeyaan afayaankii dadka. Marka anigu waxaan ka hadlayaa waxyaalaha aqligu doonayo ee waxa weeyaan iyo waxyaalaha waxa weeyaan aqligu diidayo, labadaba waan ka hadlaya. Wuxuu aqligu doonayana waa inaan ka hadlaya isku dayaya, wuxuu aqligu diidayana waan ka hadlaya. Marka intaas idin leeyahay, kusoo dhawaada, saarsaara mada ma garata, ragga qaarna i gaarsiiya. YouTube-ka waa kusoo biiray, saasaan u dananinayaa, waan usoo xamaan urursaday. Waad i arkaysaa, mar walba bartaasaa idiin fadhiyaa. Adeerayaalow, iga buufiya kaneecada oo dhag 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 dhag, saar saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.